Hadaliga dardaarana aan idin hormariye, hareedkiiyo garhkiiba hamashiigu baxayo.
Heesaha qaar baa iska soo daba noqnoqdaa, ood moodaa heesta aad markii hore intaad maqlaysan iminka soo noqotay oo laxankaa hogaamiya. Heesaha maxaan ku sheegi karnaa? Hibo gaar adiga
Af Soomaali akhriskiisa iyo dhigistiisa jaamacadda Hargeysa iminka haddaan tago qof igu haystaa ma jiro. Weligiina macallimiin soo hor fadhiisana wax ima barin. Mana ihi aftahan muula iyo laba maleeyaan, mana ihi abwaan magac leh iyo muunad qaali ah. Saxaraniga oon qabin waxa aan la seleelaa ku salaaxay dhaban dhaban haddii dhabankii dhunkashadu siday tahay ifkanow ku nici waayey, aakhiroy kuri waayey. Haddaan jenya laaban laa hayaan ka jacsin laa jariyo gebiba iga xiga galabnimo cadceedo godkiiyay ku hooyan layd sii dhigatay gogosho moodii guduudnayd kumarintay geeda.
Kulanti habboon idil ahaanba daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka iyo dunida kaleba aad ka joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo nula yeelan doono Abwaan Maxamed Saleebaan Axmed Tuke. Waa hubaal barnaamij aad ka wada heli doontaan ayaan maanta aanu kula fadhigi doonaa. Sidoo kale waxaynu dib u jaleeci doonaa taariikhdii fankii Soomaalida ee hore. Waxaan ka maqnaan doonay dhanka laxanka, bal haynu abwaanka soo wada dhaweyno. Soo dhawo, abwaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa shaqaalaha TV-ga Sky TV. Yaan la soo hadhay baad maranaysaa? Dee adigaan kula soo hadhay.
Aad iyo aad.
Si gaara ayaan adiga kuu salaamayaa.
Aad baad mahadsan.
Oo saddex jeer baan si gaara kuu salaamayaa. Marka hore waxaan kugu salaamayaa cusayb aynu isku cusubnahay.
Aad iyo aad.
Marka xigana waxaan kugu salaamayaa tii dhaqan ee hablaha lagu salaami jiray oo kaliya laaba. Marka saddexaadna dee hor fadhigana hor fadhigan kugu salaamaya Bushaaroy.
Aad baad umahadsan tahay, abwaan. Anagana sidoo kale waan ku faraxsanahay waraysiga maanta aan kula yeeshay. Kulankii ugu horreeyay in badan un baan shaashada kaa daawanayay. Maanta farxad bay ii tahay inaan wax badan isla gorfeyno, isla eegno.
Aniga lafteeda ayaa ku faraxsan maanta inaynu kulanno, adiga iyo TV-gaynaba iyo dhammaan shaqaale weynihiinaba. Dee abwan baad igu tidhi.
Aad iyo aad.
Waaban cadhoon gaadhayba.
Haye.
Sababtuna waxa weeye, abwaan kelimadda la yidhaahdaa waa laba erayoo Soomaali ah oo laysu keenay, dabeedna macnay soo saareen. Marka midba gaar loo taagana, marka hore laba macno oo caan bay lahaayeen.
Waan gartay.
Ab waynu garanaynaayo, istirkii iyo halkaynu ka nibiyo abtirsiinadeeni weeye iyo nasabiyaddii. Waan ama waano haddii la labeeyo iyo haddii la dhadigeeyeyba way isku mid oo waa usheeg, waa wax usheeg weeye. Marka abwaan marka la isku dhufto kamaynan hadlayn nasabiyad dadeed ama bini aadan, ee waxaynu ka hadlaynaa waa dhaqan. Marka nasabiyaddii, taxanihii dhaqankii marka laga hadlayo, ab waxay noqonaysaa dhaqankii hore ee soo taxnaa.
Aad iyo aad.
Kuwan iminka jooga u sheege ayay noqonaysaa, ab kuwaaniye bay noqonaysaa.
Waa hagaag.
Marka horta macnaha weyne saasa bay leedahay. Wax ciyaar ciyaar dadku ku sheegtaan ama hee ku yidhaahdaan ma aha.
Maaha. Waan gartay.
Dadka waxba iska yara kala khaldanoo dee curyaha ama halabuurku marka hore
Aan kaa dhex gale, markay maxay ahaydeen ay curiye iyo maasayahan iyo maxay ahaydeen ay u kala baxaan, magacyo kala duwan bay u kala baxaan, laakiin magaca guud dadku say wada yaqaanaan abwaan baa la odhan karaa. Ma jiraa magac kale oo Haye.
Maya, magaca Haa. Kii guude la wada lahaa waa hal abuur.
Waa hal abuur.
Haa.
Waa cajiib.
Hoos baa la iska dhigayo kii ugu weynaaye ixtiraamka iyo sharafta lahaayee madaxda u sarreysay ahaayee dee nin nasiib lihinuu gaari jiray Ee yacnihii dee shahaadooyinka lagu qaadan jiray ayaa la soo qadimay.
Hibada ahaa. Waan gartay.
Marka haddii Ilaahay ka dhigayo, dhalinyarada waxaan u sheegaya halkan iga daawanaysa in kelmaddan ama
Kelmadda abwaan dib loogu noqdo.
Kelmadda abwaan inay macnaheeda Naxwaha af Soomaaliga dib ugu noqdaan oo soo helaan. Waxaa guudee iminka ciidamadoo kale askari baa ka wada dhexeeya, soo maha, ama ciidan, laakiin derajadii ku kala tagaan oo ku kala sarreeyaan oo ku kala mudan yihiin, soo maha?
Aad iyo aad.
Dee hal abuur baa naga dhexeeya. Markaa markuu
Marka waad ku kala baxdaan dabaqadaha dhexaad ku kala baxdaan.
Haa.
Sax, waan gartay.
Markaa abwaan markaad maqasho waa markuu qofku jananaar qaato.
Waa darajada ugu sarreysa.
Haa. Dee waxaana sida anigu aan ku haysto, maxay ahaydey, macallimiintaydii ama raadraacii suugaanta, laba jeero qura ayuunbuu qofkuna abwaannimo qaataa. Mid saddexaad baa jiro, isagu waa taariikhda.
Waan gartay.
Oo qofku markuu taariikhyahan yahay ee 100 awowgii uu ka soo gaadhay, 100 aabihii, 100 isagu joogay, dad yaqaan iyo dalyaqaan iyo danyaqaan iyo dunyaqaan buu noqdaa.
Waan gartay.
Qofkaasi abwaan uu noqon karaa. Laakiin marka bahdan suugaanta la joogo laba jeer weeye. Qofku markuu riwaayad 4 saacadood baxaysa
alifay,
alifay iyo iif iyo aakhiro, dhaqansan iyo kii waala uu isu soo dhinaciyay dadka, isagoo labaduba inay jiraan iyo tusaya iyo ka habboon. Oo sida uu qofku u daawanaya saawiye markay dhammaato ilahay igu celiya ee baarkii kasta ee laba qof ama saddex qof soo taagto ama heestii baxda ama geeraarkii baxaba, uu qof meeshaa fadhiya is yidhaahdo walla adigu sheegaya, Waa reerkii jaarkaagu sheegaya, walla kii hebelaa saaxiibkeedu sheegaya, waryaa ahay ma adigu ku ogaa.
Adeeg ku suganta.
Qofkaasi waa abwaan markaa uu qaata shahaadada. Marka saddex tuducna ha noqotee uu sameeyo suugaan afkii hore ee baaday ee laga soo guuriyey la ilaaway uu soo qaatay dadka uu keenay ee dadku yidhaahdo ereyga aad noo sheegtay muxuu ahaa, yidhahday koobkan idin hor yaalla magacaa la odhan jiray.
Aad iyo aad. Halkuu ka
Kaasina waa abwaan.
Waan gartay.
Dee labadaa nin aan midnaba gaadhin in abwaan lagu sheego anigu khalad weyn baan u arkaa.
Abwaan Waan gartay.
Kelmadda aad igu tidhi aniga nabar bay ii samaysayoo tix gaaban baan berigoota ka tiriyey, waa si sara joogoo kadisaaba. Nimanaan saaxiibanoo saddexa ayaa meel igaga soo baxay maalin, dabeedna mar bay abwaan igu wada yidhaaheen. Saddexdoodii mar bay ka soo wada baxday. Aad baan u diiqaday, weliba dhallinyarada aan sidaa maalin walba wax ugu sheegay ayay ka mid ahaayeen ee aanan kala fogeynba. Tix si yaroo kedisa iga soo baxday baa idoon ku sheegaya inaan weli abwaan gaadhin, iyaguna isaga kay haystaan. Waxay ku odhanaysaa: adduunyadan muggeeda iyo intuu mawlayna uumay, inta maqan, intii muuqata iyo maalmihii tegeyba, ninka meel fog ka arkaya baa lagu majeertaaye. Ummad yahay badweyn iyo ma ihi mawjad iyo xoog.
Cajiib.
Mana ihi macnaha webiga iyo maayadii roob, mana ihi mataan gaaxatay iyo laaska maaxdale, mana ihi abwaan muula aftahan muula, mana ihi aftahan muula iyo laba maleeyaan, mana ihi abwaan magac leh iyo muunad qaali ah. Idinkaa ay moodeen ma ihi sida ay moodeen. Midabada murtidu leedahay iyo meerisyada heesta, micnaha gabayga, minankiisa iyo lagama maarmaanka, nin intuu yaqaan mariya oo muujiyaan haye, maba ihi abwaan magac leh iyo muunad qaaliya. Idinka ay moodeen ma ihi sida ay moodeen.
Cajiib. Waa hagaag, waxaanu dib ugu laaban doonaa dhanka su-aalaha. Koley waa bilow barnaamijku. Waxaan dib u jilleeci doonaa dhanka heesihii hore iyo laxanka. Horta haddaynu isdul istaagno, laxanku imise qaybood ayuu kala baxa?
Horta laxanku marka hore waa laxan. Magacaasi wada sitaa.
Waan garta.
Laakiin ubuc buu leeyahay uu ku kala duwan yahay. Waana afar qaybood. In kastaaba ha hadlo: dagaal iyo farxad, murugo ama cabasho, raxmad ama nugeyl.
Garnaqsiyoo kale maanu geli karin?
Garnaqsigu waa cabashada ku jiraa.
Waay, waan garta.
Nugeylkuna waa kalgacal halkii u dambeysay iyo naxariistu ama raxmaddu.
Waan
Dagaalna waynu garanaynaa, farxadna waynu garanaynaa, oo wax soo socda iyo wax dhacay midna lagama hadlayo.
Aad iyo aad.
Tudhay waxaa taagan ayaa lagu qoslayaa, lala duulay sida dabaysha.
Waan garta.
Afartaasunbuu hadduu yahay wacyigelin kale oo bulshadu Ay ka siman tahay iyo hadduu jacayl ka hadlayo.
Aad iyo aad.
Labadaas unbuu kala baxaa. Ku dar xitaa hadduu ka hadlayo suugaanta loo yaqaano aalabariga ama qasiidooyinka sidanoo kale weeyaano, qofba Erayadu dadkan laxanka sameeyaa marka hore ayay u kala dhashaan.
Dhinac.
Qof waa ku dhib oo waxaad moodaa inuu isya kaliifayo. Qofna waxba kuma aho oo Hibo Ilaahay siiyeyo.
Qofna waa hibo uu Ilaahay siiyey. Oo culays kuma hayso.
Erayadu markuu saa u akhriyo sida naxwaha ay sidaan unbuu markiiba
Culays kuma hayso.
Haa, culays kuma hayso.
Waan gartay.
Iminka haddaan laba qasiido kuu horreysiiyo, labadaa laxan waxaan u malaynayaa kolley dee fanaaniintii waaweynna waa joogaanoo way markay daawadaan waxaa laga yaabaa inay feedback soo celiyaan. Horta labada qasiidaba Sahra Axmed Jaamac, Ilaahay ha u naxariistay, iyo wixii ummadda Nebi Maxamed iyo fanaaniintii kalebe qaada. Labada kabanbana waan hubaayo Aweys Abubakar Goobbaa labadaba tumay.
Ayaa tumay.
Ilaahay ha u naxariistay isagana.
Waan gartay.
Isagii wixii ummadda Nebi Maxamed. Labada haddii Ilahay ka maanse ee laga sameeyeyna waxaan jecelahay in uu Sheekh Khaliif Sheekh Cabdilaahi oo saygeedii ahaa inuu labadaba lahaa, sida aan fanaaniin hore waaweyn ay siiyeen, laakiin laxamadaanan hubin.
Maqlay.
Iminka mid waxa weeyaan: rasuulkii sharafta mudan iyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee. Waa farxad.
Aad iyo aad. Inta badan Ramadaanta ay.
Ta kale waa kiiro, waa raxmad halkii u dambeysay. Subane rasuulkii ku saliya la yidhi, islaamnimada siday saldhigow ahaayo, saatirku casuume bureeqana la saaro, sama Allah ka yeelkii xaqa sare u qaado, silin wasa liman calaa Muxamadi waman salaam, allahuma salli wasallam baarak caleyh. Yacnii iyagoo labaduba ay qasiido yihiin, iska si kuu geli maayaan.
Aad iyo aad.
Anigaygan iminka saacaddan aan kula fadhiya wallahi isbedelay, labada cod way kala bedeleen. Kii hore caadi baan ahaa, halkanna waan fogaaday.
Waa hagaag.
Marka
Maxamedow.
Laxamadu afartaasay u kala baxaan.
Waan garta.
Iminka haddaan kuugu bilaabo Jango, Axmed Nuur Jango, Ilaahay ha u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Dee qofkan soo qaadnaaba waa Allah u naxariistay, Ilaahay hayna waafajiyo.
Allah Aad iyo aad. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta kalena ha ugu naxariisto.
Khaatimada khayr khaatimada khayr ha noogu khatimo intii dhimatay, Ilaahay ha u naxariistay.
Aad iyo aad.
Sida mayaya aruuriyaad ama ilaa biyalaaho onkodiyo ilaa maray, adigoo caniiman suuduga fooraha, kolay adiga inaad tahay sawdgoonki maan garan. Ma og tahay jacaylkuna indhahaaga ooshana, sidaad iigu oydan anaa ku ilmeeya.
Cajiib.
Markuu
Ma ogtahay jacaylku sidaad iigu oydaan
ma og tahay jacaylkuna indhahaaga ooshana, sidaad iigu oydaan anna ku ilmeeya.
Cajiib.
Cabdilaahi Xasan Cabdilaahi Xasan Geney.
Aad iyo aad.
Xasan Cabdilaahi Xasan Xasan Geney waa riwaayaddiisii uguna horreysay uu ku curtay Dab Jacayl Kariwaah. Laxankana Jaangoobaale, codkana Aamine Cabdilaahi, Ilaahay u naxariistay, Xirsi iyo Axmed Cali Cigaal halkan iga daawanayo, anigu aanu haysto xidigii Waaberi inuu isaga ahaa.
Ayaa leh. Aad iyo aad.
Kolley dee kaskayga ama qiimeynteeda ayaa la qaadaya. Dab Jacayl Kariwaabahay. Haddaan Axmed laftiisa tago, Axmed Cali Cigaal, eeg, Jango wuxuu ka raxmaddii buu ka laxamiyey, soo ma? Axmed Cali Cigaal Isagoo dagaal ka hadlaya ka laxameeyey.
Muxuu ka haysay?
Ereyada haddaan tago marka hor.
De way isku dheeli tiran yihiinoo kolleyba Maxamed labada dhinacba waxaan kule marna inaynu dhanka jacaylka u leexano, marna dhanka u leexano. Maxay ahaydeen sida aad ka dhawaajisay waa wax loo baahan yahay dadku kolley in loo kala bedelo way u baahan yihiin. Marka xoogaa dareen aad muujiso haddana dhinacan kale waa wax lagama maarmaana.
Weli soo dhoweyntiyo salaantiyo baridada Kuguman saluugine subaanida weedhiyo suwaashunay deeqdaye sasaba iyo xeeliyo siyay kugu dilaanbay siraweenu badantii.
Cajiib.
Saxaraniga oon qabin waxa aan la seleelaa ku salaaxay dhaban dhaban haddii dhabankii dhunkashadu siday tahay, dhunkashadu siday tahay.
Cajaayib. Dee waa mawjad kale, waa markabka ka gudubo markab kale u leexa uun.
Cabdalle Yuusuf Hanuuniye haddaynu tagno, isaguna ka heesaya Godkii Naxariista.
Godka Naxariista.
Horta aan kugu noqdee, murugada iyo raxmaddu way iswaraabiya, way isshabahaan.
Aad iyo aad, waana iska rabsadaa.
Iskarabsadaan. Imika haddaan ku idhaahdo hiba Bushaaro walaal, maxaad saa igu gelaysaa, maxaad saas inagama dhexayn, raxmad bay iga muuqataa anoo cabanaya dee.
Aad iyo aad.
Haddaan ku idhaaho Bushaaroy, wallaahi bilaahi walaal saasaan ku ahayo kuma la'aan karo, raxmadduun baan ka hadlayaa.
Aad iyo aad.
Ee labada macne ereyadu naxwahay sidaan unbaa kala duwane.
Unbaa kala duwan.
Isku god bay ka abuurmaan labadaasi, labaduba nugeyl bay ka hadlayaan. Iminka markuu Cabdalle Yuusuf Hanuuniye waa daalay, waa nin weyn iminka, Ilaahay caafimaadka cimriga waa siyaadiyo, cibaado sana siiyo.
Aamiin ya Rabbi.
Fanaaniinta jeclaabuu ku jiraa ee laxmadooda igu qaaliga ahaayeen. Markuu iminka ammaano qaadayo, dagaal bad moonaysa inuu ku bilaabay,
haddana hoos buu soo degay.
Laakiin xadhiggii fourkii iyo fivekii buu imanayaa dee iyagu nugeyl waxaan ayaan ka shaqayn.
Cajiib.
Xadhkaan laga heesayo Soomaalidu shantan xadhigay ka heesto, dee five iyo four cid alle cid nugeyl ku haystaa ma jirto.
Aad iyo
Heestiiba hadda dagaal ku bilowday, nugeyl Nugeyl bay ku dambeysay.
Lagu dhamaaday.
Ammaanoy, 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 ammaanoy ku bixin waayey, ammaanoy ku bixin waayey, ammaanoy. Adeeg halkuu ka bilaabay, halkuu tegey maarta.
Ammaanay ku bixin waaye, cajiib.
Haa, heestii markii hore see dagaal bay ay tahay, markuu degey ee uu godkii raxmadda tegey baad ogaatay waxay tahay moogta. Qofka af Soomaaliga naxwiisa yaqaan ama laxamada wax ka yaqaana Waxa soo socda uma baahna, intaasaa heestii baa kaga filaatay.
U bardhasan karaa. Aad iyo aad.
Ammaanoy ku bixin waayey, abaalow ku gudi waayey, aqooney ku bogan waayey, axdiyuu ku lumin waayey, eedeey ku sidi waayey, Ifkanow ku nici waayey, aakhiroy ku uri waayey, adduunyoy ku qaban waayey, haa, adduunyoy ku qaban waayey, haa, samirow ku aaminay.
Cajiib. Cajiib.
Imanku waa sidee?
Hoos baa
Samirow ku aaminay.
Cajiib.
Axmed Cali Gaal baynu ku noqonaynaa oo isaguna godkii raxmadda ka heesaya.
Waan Ee bal godkaa raxmadaba haddii aynu, Maxamed, oo intaynu dib u yara baxno, horta qaraamiga heesahan aadka u jeclay bay kamid yihiin aniga ahaan, xoogna ii saameeya.
Qaraamkii waa lagu hayaa.
Bal halkaa iyo Saalax Qaasim haddii aynu dib u yara ruqaansano, maxaynu kasoo qabanaa?
Agteena. Saalax Qaasim nimanka ugu laxamada wacan buu ku jiraa.
Sax.
Kuwa ugu laxamada wacan ayuu ku jiraa.
Hees waxaan aad u jecela udhaahdo "Markuu dadku jiifay xalay", heestaas.
Ya salaam, ya salaam, dee adigaa fanaanadii.
Xoogaa aad baan u xiiseeya heesta.
Markuu dadku jiifay xalayey, jirbaday ani helin, jugtiyo onkodi kan ku kacay, waxaan jeedaaliyo jaleeca hilaadiyaba dabeed dabeedee ku jiciire hawd, haddaan jeenya laaban laa hayaan ka jacsin laa, jariyo gebiba iga xiga, jidibaa ka sokeeya dheer, talana jiir bay gasho jeegaan baan isdaawana iyo bajiilaal ku xidhay, maxay jidhidhico daweyn, jacayl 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 miyay bi'in kartaa?
Cajiib.
Hadduu lumi wadaajirkii, jacayl miyay bi'in kartaa? Hadduu lumi wadaajirkii, ilmadan iga jabaqleeyo jileecaba aan qarsado, ilmadan iga jabaqleeyo jileecaba aan qarsado, malaajana way hadhee, malaajana way hadhee. Halkiisaan ku salaamayaa Saalax Qaasim Naaji oo aan ku ogaayay cariga Ingiriiska. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo ayaan leeyahay. Hore ismaanu arag. Geeridii Khadra Daahir Cige eedaday, Ilaahay ha u naxariistay, xidigtii waa beri, Ilaahay ha u wada naxariistay dhammaantood. Ayaanu Saalax ku kulannoon isku barannay, weliba sara joog ayaanu isku barannay, ismaanu haleelin oo dee waanu iska wada murugeysnayn, sida deg deg buu nooga noqday. Halkiisaan ku salaamayaa. Waxa weeye xidigihii yacni laxmadoodu halka meelka meesha gaarka aan ku ururin jiray
ayay ka mid ahaayeen.
Hees baa jirta Maxamed Saleebaan laxameeyey, sida uu Axmed Cali Cigaalaan ka hayo beijkiisa iigu soo qoray. Maandeeq iyo Magool baa wada qaada iyo Maxamed Saleebaan baa wada qaada. Waxaana leh Cabdilqaadir Cali Cigaal.
Sax. Markaa heestu ma mise waxay ka hadlaysaa?
Heestu waxa weeyaan Waxay godka naxariista Ayay ka hadlaysaa.
ay ka hadlaysaa. Cajiib, haye.
Hadda waxa uun hogaamiyey inanku erayada uu ku furayo heesta, iyadoo hadda dagaal bay la gelaysaa.
Waan garta.
Laakiin laxankii mar haddii heestii wadaag tahay, qaybtii inankunbaa laga furiyaalay.
Besba.
Garashiyo wanaage goysayey, gacaliyo xigaal gudubtay, geedkii jacaylkana gunti bad ka jartay, gargaar wacan Allahayow, gidan rabo Allahayow, gaabsan maaye waxaan gocaanayaa inaan laba giyaano isafgarata noqone, isafgarata noqone. Waa laxmada ii boqran, anigu waan ku caanashubay kuwa
Aad iyo aad.
Fanaaniinta oo dhanna baydoodu laxmadaa nugul way wada qaadeen ee fivekii fourka la tegayo ilaa iyo uu qofkaasi laxankaa uu sameeyey uu dego, toon kasta ha ka qabsado marka hore oo uu fourka iyo fiveka ku dambeeyana, laxankaasi ma aha laxan rikoorka jabiyey.
Aad iyo aad. Cajiib.
Waa in laxanku uu nugeyl ku dambeeyaa, uu fourka iyo fiveka kusoo gunaada xadhkaha uu half tone la tegi karaa oo dee yacnihii markaasuu erayada ku gelayaan oo codku ku gelayaa oo wixii la tumayay ku gelayaan oo stagekii qofka aad ku nagaanaysaa.
Hoos u dega. Aad iyo aad. Maxamedow, waxbaad moodaaba Majority
Qalbigaaga la taabto. labada xadhigu maana taabto qalbiyada.
Aad iyo waxbaad moodaaba inta ugu badan heesahan aadka u jeclaayeen, sida gaarkaa u dhegeysan jiray inaad ka dhawaajinayso.
Mar horaan kugu uri fanaanad baa tahay, waayo qalbigaagu wuxuu soo guranayaa waxa isaga danqaya ee uu dugsanaya, moogta.
Aad iyo aad. Runtii fankii hore Soomaalida iyo taariikhdii iyo sooyaalkii hore Soomaalidu waxaa dadka inta badan ugu horeeya dhanka fanka iyo sugaanta marka la eego. Welibana waxa lagaga hadli jiray oo lagu soo halqabsan jiray marxaladda xilligaa taagan iyo madasha lagu jiro iyo goobaha lagu sugayo, colaad hadday tahay, nabad hadday tahay, golob fadhiisi hadday tahay, sifo kasta oo waqtigaa la taagan yahay ayaa lagu soo qabsan jiray. Anu laakiin waxaan aada u xiiseeyaa heesaha xilliyada guga oo kale cadceed ka dhaca laga diyaariyo. Maxaynu ka soo qaban karnaa talo?
Waxaan ka soo qabanayaa hees keliya ayaan meella kaa tusayaa codka ay siyataa waxa uu yahay.
Waan gartay.
Meella halkaa aad sheegaysa kaa tusayaa. Ilaahay caafimaad iyo cimriba ha siiyo.
Amiin yaa rabbi.
Abwaanaan dhowaan iska barannay social media, in badan aan magaciisa hayey, Cabdiqafaar Ciise Agoole ayaa ereyada leh. Taariikhdiina uu ka sheekeeyey heestan.
Waan gartay.
Heesta Axmed Cali Cigaal qaado ee Allah u naxariistay oo Cabdi Cali Weyd leeyahay ee Batalaale loo yaqaan ama baddu inay madowdahay oo cusub baa Axmed Cali Cigaal horteeda ka qaaday buu yidhi, annagoo meel fadhina.
Waan gartay.
Dabeedna ereyadii baan dhegeystay. Meesha Loo cabanayo lagu cararayaaba ama laga dhiganayo muxuu ahaayey role modelba waxa weeye xabaashii ninka lagu odhan jiray Boodheri.
Waa meel
Dabeedna waan yaabo horta meel kaloo aa u cabataan ama tusaale kale miyaanu jirin. Inta Boodheridaa una haysaan weligiin iyo allihii ninkaa caashaqa ama jacaylka yidhaaha saasuu dagaalka idinku haynayaa bay heestuba ku dhalatay. Isaga laftiisa jacayl ka dhoofay baa jirayoo waxbaa ka guuxaya.
Aad iyo aad, waxbaa soo shidaya.
Dabeedna erayadu way hormareen oo daboolkan bay ka qaadeen. Heesta waxaa la yidhahdaa Gobaad.
Gobaad, waan gartay.
Laakiin dadku inta ugu badan geerida abwaankay u taqaanaa.
Waa xilligii la kowsatay la kulantay uun.
Maya, geerida abwaanku waa erayaday ku jirtaa, Gobaadna erayaday ku jirtaa, laakiin abwaanku Gobaad baa loo yidhaahdaa. Bulshaduna geerida abwaanka ula baxday. Heestu waxay ku bilaabaysaa laxankii nuglaa ayaan kuu sheegayey dee marka aad dhegeysato jirdhacadu kaa kacaysa.
Aad iyo aad.
Qayb ka mid ihina cadceedaha sheegaysay ka hadlaysaa.
Waan gartay.
Haddaan kuu bilaabo heesta, waxa weeyaan: inta gabay kalgacaliyo heesta kabanku guuxi lagu tumo gurbankiyo mansadu igarabtaal codka hobal goohiyo geeridii abwaankii godka iyo xabaashii sheekadu guntoo tahay gibilkayga caashaqu marna kama go'ay, kama go'ay, gocashadan la ooyiyo ilmadaydan gabax gabax tidhi garan maayo na ruuxan gantalaha jacaylkiyo soo marin gamuunkuye. Horta laxankuu kaa.
Aad iyo aad.
Halkii aad sheegaysay aynu tegaynaa. Galabnimo cadceedo godkiiyay ku hooyan layd sii dhigatay gogosho moodii guduudnayd kuma rintay geeda dayuxuna garkii kale ka guddoomay nuurko gacalnimo sagootiyey maalingelin dambeedkiyo habeen soo gelkiisii gacmahaysi saareenoo aysi nabadgeliyeen, gacmahaysi saareenoo aysi nabadgeliyeen.
Cajiib.
Garwaaqsiga xasuusta leh isha gulucsigeediyo farxaddan la goonay aynu garanay caashaqu inuu gigan yahay igu baabin maayaan ima soo gelbinayaan. Aad baan halkan uga salaamayaa Axmed Cali Cigaal iyo Cabdiqafaar Ciise Cagoolaba.
Aad iyo aad.
Labada waxaan leeyahay cisi iyo sharaf ku noolaada, aakhirana furaha Jannatul Firdowsa baan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen.
Aamiin yaa Rabbi.
Wallaahi Bushaaroy, iyadoo sidaad sheegtay marba marxaladda joogtaan laga gabi jiray, wixii horena aan laga tegi jirin.
Aad iyo aad.
Oo haddii xumaan lahaayena la odhan jiray war wixii nooca ahaya inagu dhicin inaga duwa.
Aad iyo aad.
Haddii wanaag ahayna war wixii nooca ahaa aan samaynayo wax kasii wacan. Dunidani way burburtay.
Wax badan baa iska beddelay.
Meeshan aynu ku noolahay ama afkaynu ku hadlayno dadka ku hadla deegaankoodu wuu burburay.
Aad iyo aad.
Dadku uma yaqaanin in la burburaye in shay quri burburay bay u yaqaanin. Laakiin waynu burburay.
Waa run oo afkii baa laga tegey oo dhaqankii baa laga tegey.
Dhaqankii wuu burburay oo alle kacabsigii wuu burburay oo iimaankii wuu burburay oo aqoontii way burburtay oo xishoodkii wuu burburay oo dhaqashadii tacabkii wuu burburay.
Aad iyo aad. Oo ixtiraamkii na ku dar.
Ixtiraamkii wuu burburay.
Aad iyo aad.
Oo xididkii iyo xigaalkii ishaystay wuu burburay, wuu kala furmay. Dadku si waxay u yaqaaniin politicalkii ama siyaasaddii Dowladnimana burburtay.
Inay asaaskii uu nolosha lumay moogaa.
Laba shay sidii Burburkaasi u dhacayn laba shay unbaa la baadi doonaa. Hanti halkaad ka dhaqataa iyo kursi halkaad ka gaadhaa. Weli xitaa laismid weydiin war diinteena goormayna ugu dambeysay. Burburkii ka hor lama arag macallin intuu meel soo taagay dhahaa diintaan dhigayaa oo baayaca dadku yidhaha sixirkaa lacagta hala siiyo oo sida Boosaaso iyo Berbera bagaash ka soo degaa times kale yidhahda habeenba $1 ama $3 baan kordhiyey. Lama arag qof ardayoo intuu qur-aanka iyo diinta barto aanay waxba ka duwayn.
Waan ku ganacsanayn miya?
Waxba kama duwayaan, ama qur-aankiibuu ku ganacsanayaa ama waxbuu xadayaa ama waxbuu xamanayaa ama waxbuu xaqirayaa.
Ku dhaqankii baan jirin markaa.
Ku dhaqan ma jiro. Wuxuu waxaad ku dhaqantaa markay galaan laabtaada ee qalbigaaga degaan ee iimaankaaga quweeyaan ayay waxaad ku dhaqantaa. Maanta badan wax kuu sheegayo oo aanay ku gelin halkii ka qaadi maysid.
Kuma khusayso.
Taa waxaa sababay in iimaankii burburay. Qof iimaan leh dee qur-aan ma iibiyeen, mid iimaan lehna lacag kuma bixiyeen qur-aanka iyo dhig aan lacag ku siiye. Kan ka dhiganaya lafsi iimaan ma leh.
Aduu waa laisla xadhka go'ay.
Markaa dhaqankii baa burburay. Iminkaan ku arko waxaan idhi wow ayaa heesaa laga sameeyaa. Way kula yaabeen dhalinyaradu haddaad daruuraha iyo roobka haddaa iyo hilaaca iyo xidigaha iyo dayaxa iyo dhirtaa caleenta leh
Ka sheekaysa.
iyo dhigoodii kale oo ama colaada ama abaara ama baahi nooc kasta ha noqotaa Aad saambal usoo qaadato, inantu ma geed baa mise waa faras mise waa hal bay ku odhanayaan.
Aad iyo aad.
Maya ee waxaanay garanayn fardaha markaan isdhex taago midabka ayaan ugu jeclay oo adigan wallahi kaas jeclahay.
ay leeyihiin
Dhirtu markay magosho geed hebel ba ugu wacan oo aan ugu jeclay, laakiin wallahi adigan kaas jeclay. Inay taa macnuhu yahay baanay u fahmayn.
Aad iyo aad. Maxamedow, dhaqanka Soomaalida inta ugu badan waqtiyadii hore heesaha waxa ugu badan oo hablaha lagu ammaani jiray ama qalanjanimada lagu sheegi jiray qorqornaanta, dhuumida iyo sida oo kale midabka. Inta ugu badan horta midabka Soomaali ay leedahay laisku raacsiyay keebuu noqon karaa?
Waa maariin.
Waa maariin. Waa midabka Soomaali ka dhexeeya.
Waa midabka Soomaali ka dhexeeya 75% rag iyo dumarba leeyihin.
Heesahana inta ugu badan midabkaasaa u badnaa lagu soo halqabsan jiray.
Ha maariin Dhalaal xiga iyo maariin casaan xiga.
Hees waxaan iyo masciideed, aad iyo aad.
Iyo masciideed haddii lagu yidhaaho. Masciideedku waa isaga oo.
Waxaa xoog baan u aqaana runtii midabkaas waa masciideed iyo heeso badanoo waxaa jira horey ku jirto. Heesuu qaado Allah u naxariistay Faysal Cali Mushtaaq oo ka sheekeynaysa midabaan cadaaniyo cawlaan ahaynoo.
Isaga iyo saaxiibkii labadaba Ilaahay u naxariistay Axmed Cali Haaruun Daramle labadaba waa qaadeen. Iyo erayada Maxamed Maxamuud Cige isna Ilaahay u naxariistay waabuu ii sheegay ciddii lahaydoo iyo weliba laxanka waan moodayay inuu weliba igu yiri wuu qaaday. Good shimbir baa lahaa baan moodayay inuu igu yiri weliba wuu isagaa markii hore qaaday inuu igu yiri baan jecelahay. Laakiin labada ninoo Ilaahay u naxariistay igu culus oo aan labadaba soo gaadhay labaduba way wada qaadeen heesta. Midaban casaaniyo cawlaan ahayno daymada cajabiyoon lagu caajisiiniyo waxaa tahay masciidi weli oo caruuro waa lan curdinao waxaa loo carbinayaa sida faras colaadiyo singa loo cugutamaya.
Cajiib.
Waa heestii ugu horreysay ee cuud la ii tumay aan qaado anigoo yaroo ciyaala.
Aad iyo aad.
Intaynu weliba aynan deginayna qaxoontiga ka soo noqonnay Ayay ahayd.
ayay ahayd.
Anigoo yaroo dee annagu burburkii baanu la kowsanayoo sida kale aanu isaga dhisnayne dee tacliin maanan qabin badan moogtahay. Weliba anigu alalan kaleana iskuul gelinba. Iskuul waxaan galay maalintan intaan buug soo iibsaday warqad iyo qalin ayaan ku yidhi alifbeetada halkaa igu qor. Wuu ii qoray. Bal mar yeedhi baan kuri, wuu yeedhiyey, waan ka daba yeedhiyey. Intaan ka dhaqaaqay baan geed hadhkii oo halkan taagnayn u dhow baan tegayoo dhulkan ku qoray. Afkaygun baan tay training ka qaaday ereyga waan idhahdaa dhulkan ku qoraa. Waxaan buuxiyey geedka hadhkiisii, qalinkii buuggina halkii baan kaga tegey maalintii.
Cajiib.
Af Soomaali akhriskiisa iyo dhigistiisa jaamacadda Hargeysa iminka haddaan tago qof igu haystaa ma jiro. Weligiina macallimiin soo hor fadhiisana wax ima barin. Qur-aankan xoogaa ka barannay.
Sax.
Ilaahay nagu anfacay oo dee wadaadadii iimaanka qabay ajuurada qaadan jireen aan nabaayici jirin baa nabaray oo noo ducayn jiray.
Aad iyo aad.
Markaasaa waalidkeena nagu farxi jiray markay arkaan aayaddii naloo soo dhigay saaka sidaanu markiiba u xafidnay iyo sida markuu noo macneeyey macallinkii wixii ay naga duuday aan uga baydhayno baa naloo wada duceeyey. Intaasaa nagaga filanba oonu ummadda anigu imika wax ugu sheegnaaba. Markaa anigu tacliinteydii ugu weyneyd waxay ahayd cajaladaha.
Cajiib. Dee kolley xogo badan iyo waxaad haysaa taariikho kala duwan, mar haddaad intaasna aad kusoo maxaad dhex jirtay, maxay ahaydeen, maxaa fanka ama baad kusoo dhex jirtay, maxay ahayd inta ugu badan aad abwaane iyo qofku waxaa la inta badan wuxuu la rafiiqo unbuu la maxay ahayd muhiim noqdaa ama la mid noqdaa, oo la dhaqanku waa qayb ka mid ah qofku waxyaabaha ugu u badan yahay ee bini aadamkii. Haddii aynu dhanka su-aalaha usoo laabano ama aynu dhankii laxanka ku noqono, heesaha qaar baa iska soo daba noqnoqdaa ood moodaa heesta aad markii hore intaad maqlaysa iminka soo noqotay oo la laxankaa hogaamiya. Heesaha maxaan ku sheegi karnaa?
Wallaahi dee qaraamkuwa qaar baa caynkaas.
Aad iyo aad.
Farsamo xumana way keentaa oo dhalinyarada imika heesta waxay laxanka kugu sheegayaan hees baad arkaysa alif ilaa iya hal toon wada socotaba oo aan toomankii loo kala duwayn oo codkii qaarba si laga dhigayn. Qaar waa inay haaftoon kugu bilaabmaan qalcadaha, qaarna ay aalto kugu bilaabmaan. Laakiin haddaad gebigoodaba haaftoon ku wada bilowdo ama aalto ku wada bilowdo kulana wada dhamayso, dee hal qalcaduma heestii lama wadayaaba.
Waan gartay.
Laakiin iyada oo taasi aanay iminka aan sheegayaa ka dhex muuqan, haddana kuwa isku soo noqnoqdaa way jiraan oo qaraamka oo kale weeyaan.
Aad iyo aad.
Macaan baanay leeyihin marka.
Aan kaa dhex kale Maxamed, hees waxaa jirta uu qaado, Allahu naxariistee, waxa qaadaa Qalin laa qaada iyo Maandeeq. Heestaasi xataa cimilada ay ka sheekeynayso, jawiga ay ka sheekeynayso, inta ugu badan waxyaabaha ay ka hadlaysa waa waxyaabihii dhaqankii dabiiciga ahaa ee Soomaalidu leeyihiin. Oo haddana eryadeeda soo qabto waxaad tidhaahdaa: maaduu ahaa xalay ruuxaanu muraneyn u macneeyay caashaqa, mise waa ismoodsiis malahiyo dhawaaqa anna sii macaansaday markay tahay cadceed dhaca. Waa intaan ugu jeclaa.
Markay inantu awrta soo caraabayso.
Aad iyo aad. Markay tahay cadceed dhaqa, maqaariibta dabadeed iyo milayga hooyashada. Runtii heestaas siyaabaha laisugu jawaabayo emotion waxaad moodaa waqtigaa in aanay ku suganahay ama aan xilligaasoo kale aan joogo.
Waxaa jiray dee si hablo ayayna madow haasaawaan.
Aad iyo aad.
Telefoonna ma jirin.
Afgarad baa jiray.
Waxaa jiray sometime baa maalin isla jiray. Maalintaa waxaa lagu wada hadlo waa laga rumayn jiray. Hataa inantu inankaa hadday diiddo umay goyn jirin, runtii u sheegi jirtay xilliga la ballantay intay u tagto. Waxaa jiray goobo cayimanoo la iska heli jiray.
Waan gartay.
Geed aloolka iyo kibadda iyo cawskaba lagu sameeyo guriga u dhow oo waaban, waa shuur inuu jiro. Ardaa guriga ku yaallo habeenkii cawska lagu miro.
Waa inuu jiro.
Oo hablo fadhiistaanoo haddii waayeelku maqan yahay Inamada ugu iman karaan kula hasaabi karaan, waa shuur inuu jiro.
lagu caweeyo. Waan gartay.
Hablaha rugtooda oo guri bulcaws la yidhaahdo reerka ka go-aanoo gaara oo afgaradkoodu yahay war bulcawska halkaasaan ka seexdaa, halkaa intaad cawska saa u kala iyo duurka u kala duudo halkaa iga taabo, igala hadal oo dabeedna aan kaa daba imaado, oo halka awrta lagu soo dadbixo awrta dhexdeeda fadhida iyo awrta halkay fadhida dhexdeeda iyo geedka isku dhoonka ayaa la odhan jiray moogta.
Waa gartay.
Iyo xilliyo kale oo waxaan raacayaa adhiga, awrtii baan soo caraabinayaa, dharkii baan soo maydhayaa oo balligii ama ayaan tegayaa oo intaa dharka jawaan lagu gurto iyo dhaankii baan kaxaynayaa.
Tegayaa, hartii baan tegayaa ama bartii,
Eeg, waa goobo la isla yaqaan.
lagu ballamo. Aad iyo aad.
Ninku markuu dee guurdoo yahay meelahaas awr bidhaanteeda waa eegi jiray si uu inanaan horeba ula ballamin iyadoo awrta caraabinaysa mar ula kulmaan dhaanku eegin jiray amankaa harada laga dhaaminaya baraagta. Markaasuu intuu halkoo iska maro oo meel fog iska maro iyo halkoo ka qoran jiray markaa dhaanku magaranaysa. Haddii hablahaas uu ka helo jaanis aan rag la soconna, isagaaba dee intuu waxaan kuli guntigu waabsado dhaanka rari jiray.
Heestan abay ku jirtaa baadina dib ugu laabana Maxamed.
Markaa heestani waxay qurxinaysaa Oo sharaxaysa sidii dhallinyaradu ay u xidhiiri jirtay, u wada hadli jireen, u kulmi jireen, arrinka u geli jireen, haddii lagu heshiiyey, haddii lagu isku diidaba.
Aad iyo aad. dhaqanku
Hadda ma garanaysa? Iminka heestan waxaa ku jirta iyadoo awrtii carraabinaysa.
Ay awrta caraabinaysa jirta.
Waxaa ku jirta iyada oo ka dhaaminaysa haradii. Haddii agata.
Aad iyo aad.
Manaan ama riyaanay ku matelayaan inay wixii ku aragtay.
Ha, waxayna yihiin wax.
Horta heestaa anigoo hadda wada aqaan, heesaa aan yacni laxanka saaran aawadii ka shayda hooyano iminka aanan kuga luuqayn karayn ayay ka mid tahay.
ay ka mid Waa gartay.
Inkastoo aad u wacnayd dee inaan iskaba taana dhegeysto si aan laxankeedu igu xaroodo, haddana laxankaa i diiday inuu gala qalbigayga.
Aad iyo aad.
Markaa wallaahi anigu wax kale ma hayo, waxaan hayaa dalkii siduu u burburay in uu u burburay oo waktigaana laba saydh mooye mid saddexaad aan la baayi doonin. Lacag halkee laga helaa iyo kursi halkee laga helaa? Ummaddiina markaa way dee jiilba jiil buu ka daba imanayaa.
Aad iyo aad.
Way iyadoo kii inaga horreeyey ambadiya, haddii annaguna aan nimaadno ambano kaanu dhalaana ambado, waa yacni baadiyuu toose moogta meel alla meel wax laga soo celiyo.
Aad iyo aad.
Xukuumadaha inoo yimi waa kuwa garan kari waayey u sameeya dadkii meelta eetaraaho ay murtidii iyo dhaqankii kusoo bandhigaan oo jiilasha dambe inay waxaa lahaan jireen ama dalkooda qayb ka mida waxaa lagu isticmaalo.
Dhaqankii lagu ay ogaadaan Aad iyo aad.
Agab ma jiro, ereyna ma jiro.
Talow haddii aynu eegno meelaha ugu badan imika malaha dhaqankii Soomaalidu aynu leenahay kusii hadhay, halkay noqon karta?
Wallaahi meel baa inoogu dambeysay, meeshii iminka Maratuur Haa.
ay noqotay. Hay.
Waxa weeye kililkan shanaad. Oo anigu badii deegaankii uga tirsanyay.
Aad iyo aad.
Maratuur intii social mediaha waxaa loo bixiyey ay soo baxeen way isku dalab tiratay.
Laakiin waa halka uu afkii weli kasii jiro.
Wuu kasii jiraa iminka ereyada qaarkood.
qaar
Meeshiina waaba lala yaaba markaan ku hadlo.
Aad iyo aad.
Haddaan aga idhaahdo, haddaan dhega idhaahdo, haddaan eega idhaahdo, hadda wallaahi waa ereyada af Soomaaliga dhabtaa. Suugaanteedina waa ku wada jiraan ereyadaas. Way la yaabaan dadku.
Aad iyo aad, waa run, waa
Kayntaa oo iminka la wada magaaleeyey oo wada ceel iyo laami laga dhigay ayaa ugu dambeysay meel si sugan u afka iyo dhaqankii u yaallo. Casiidhkii hoolaha halkaasaa ugu badan meel kusii hadhay imika. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee wixii laga nool yahay, laakiin ummaddeena halkan waxaan uga gudbinayaa, ummad yahay way nololnay, laakiin weli dabaqabataynu leenno inta la helayo cid dhaqankii garanaysa ama danqanaysa halka la maraya ka danqanaysa.
Aad iyo aad.
Weli dhoodhowaashaynu ku jiraa.
In la isqabta muhiim.
In la isqabto. Xukuumadaha Soomaalida o dhan waxaan leeyahay, oryaadheen war kullibeed wax wanaagsan mala akhriya la tegi maysaani.
Dhaqan guntiga.
Waaba dadkii garoomo u sameeya ay dhaqankii ka soo baadi doonaan.
Aad iyo aad.
Una sameeya malcaamado bilaasha si bal carruurtan qur-aankan Ilaahay iyo xadiistan rasuulkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka soo fulay ay qalbigooda u nigeeyaano xumaanta uga duwaan oo iimaanka ugu quweeyaan.
Waa hagaag. Aad iyo aad aad ayaad umahadsan tahay. Bal haddii aynu dib ugu laabano dhanka iyo su-aalaha, maadaamaad wax badan usoo joogtay, wixii kuugu taariikhda badnaa een maskaxdaada ka bixin inaad xasuusato maxaa ka mid ah, Maxamedow?
Wallaahi waxyaabaha igu taariikhda badan aan maskaxdeeda ka bixinay waxa weeyaan dhibkii iyo dagaalkii uu soo maray deegaankan aynu ku noolnahay. Habeenada qaar anigoo iska qaylaya ama keligiiba saa isaga jiifa sariirteyda baa dhegteeda waxaa kusoo baxa, kusoo dhaca cod ama qalbigayga cajilad ka shidantaa, fiidyo baan daawada caadiyo manaan ah.
Xasuusa.
Xusuusa. Saddex goobood iyagu igamaba tagaan. Goobi waxay ahayd meydka kaaruhu madaxa ka maray ee dhulkoo raysa. Kaaruhu wuxuu leeyahay silsiladiisu waa caynkaasoo kale, waa seefo. Saasay dee madaxii marka martay seefiisaa dhulkii u galeen iyagoo raysa. Saanteennana madaxu wax ka adag ma jiraan. Madaxeenna waa kubad. Halkaa iyo halkaa iyo halkaa meeshu doonama halka uu ka furmo ayaa naqasku ka baxaya, inta kale way isku dhegeysaa. Kaarahaasi Diirka muu qaadin madaxa, qarxiskaa u qarxiyey halkaas, maskaxdii halkaa ka baxday mooyaane. Sidaasuu xararkii u geliyey, timihiioo intaa leeg baan saa u qabtay. Dirqi baan kaga soo fujiyey saantiioo xararkii le, xararkii silsiladda leh dhulkii saa u gashay baan saa uga soo fujiyey. Muuqaalkaasi igama libdho. Toddobadii cashaba laba habeen habeen way igu soo noqdaa. Abtigii hooyada la dhashay dhalashiis ku xigan uu ahaa Siciid Maxamed Cabdi SNM-ta wada garanaysaa, Ilaahay u naxariisto isaga iyo mujaahidiinta dalkan usoo shahiidayba. Laba nin oo nina beri dhaweed dhintay, nina nololaan imika ku ogahay, oon labadaba dhaawacooda xidhana.
Way jiraan.
Mid waliba ereygu yidhi ayaa igu soo noqda.
Waan garta, maxaa ka mid ahaa?
Nin wuxuu yidhi, arrintan noolahay iga qaadin qoriga niyow, intaan noolahay ha iga qaadin qoriga, waa ku dagaalamayaa. Nina wuxuu yidhi, aniga way igu dhacday, car waa ninka ka ah, car. Waa ninka ka ah.
Marka ma isku Waxaad ahaydeen, maxay ahaydeen?
Dee dagaal baa lagu jiray.
Aduu
Way igu dhacday, car waa ninka ka ah. Wuxuu ninkaasi markaa doonayaa hadduu xitaa dhintay nimankaasi aanay kicinay Meesha horaystan oo anoo dhintay waa inaa guulaysataan buu ayuu ereygiisu dhacaya.
Aanay dhiman.
Ha kicina.
Aad iyo aad.
Nina wuxuu yidhi, inta noolaa iga qaadin qoriga oo dagaalamaya niyow.
Halkaas la taagnaa.
Eeg, yacnii mushkiladaha adduunku way badan yihiin. Ta aanan ilaaweyn waa taa ee rag goobtaa joogay iyo kuwo ka sheeko qaatay iyo kuwo kuwii goobtaa joogay dhali kara oo halkan u dhashay oo tacadiga intaa leegay iyagiyo dadkooda ku dhaceen ay moog yihiin maanta oo ay meelo kale durbaan ka tumanayaan. Wallaahi habeen igama digto taasi. Saacadaha qaar baan saawiri qaaxaaba joogtaa mo dalkiiba lama xorayn. Yacni waa loo soo taagnaa oo Alla igu og inaan ku riyooday fidiyoyadaan ku sheegayo, riy ahaan igu yimaadeen, soo saro fadhiistay oon kaabadda fadhiistay oo uma laga baxaan dhiiday oo aan kacay habeen barhkii gurigii intaan guuday qaad doontay, yacni meelaan maray iskaran waayey.
Waqtiyada haddaynu dib ugu laabano, maxay ahayd dagaaladii iyo maxay ahayd xoreyntii waddanka, caqabado badan iyo dhibaatooyin badan iyo xaalado kala duwan oo aad u xanuun badan baa loo soo maray. Si dadku waxay inta badan dugsan jireen amaba ay maxay ahayd u heshan jireen heesaha ay ahayd. Heesaha inta ugu badan aad markaa qaadi jirtay, hees Allah u naxariistee Maxamed Mooge uu qaadi jiray.
Iyo Maxamed Mooge Maxamed Mooge ciido horta ugu iman mayso.
Uu jiray Aad iyo aad uu aran jiray, walaalkay nimaan u haystay miyuu watay fadhiistay nimaan wehelkayga mooday ka howlgalay weerarka.
Halgankii. Heestaas Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa leh, laxankana Xasan Gireeg Xasan
ayaa leh. Greeg.
Kulmiye Afrax ayaa oo maalin dhowto dhintay, ilaa naxariistay, Xamar ku geeriyooday ayaa laxankana lahaa.
Allah yarxamah.
Codkuna waa Maxamed Mooge. Riwaayaddii Aqoon iyo Afgarad bay ku jirtay 72-kii. Laakiin markaa in yar baa wax ogeyd oo inta kale wax u sheegteen Aan la yaabi jirtay.
Dadku maxay wada fahansaneen.
Nimankaas Hadraawi iyo Maxamed Mooge, Ilaahay u naxariistee, iyagu dadkii markaa wax ogaa Iyo warmeydaan arkayn sida la yahay lahaabay.
ay ahaayeen.
Marka faallada laga daba tegay abwaanadii ama fanaaniintii heesaa qaaday la yidhahdo niyow tuducyo noocaasa baa ku jirayoo sidii ay u ekaayeen buu hebel u dhintay. Maxamed Mooge Qalcaddaas u dhintay.
Heestaas. Aad iyo aad.
Dad baa yidhaahdaa waayow dhaqso iyo ma aha, waayow dhaqso ma aha. Ta uu siday ahayd u dhintay waxa weeyaan magaca Soomaaliyeed buu u dagaalamayey inuu xoreeyo. Soomaali baa walaaladii ahayd. Ka waddada u fadhiistay dilayna kuu doonayay inuu dulmiga iyo dulliga ka kor qaada buu ahaa. Hayb kasta ha ka hada Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Qalcadda geeridiisii dul saarani waa taa, walaalkii nimaan u haystay muxuu wadda ii fadhiistay.
Nimaan wehelkayga booday ka howlgalay weerarkayga.
Markaa fanaaniin badan iyo abwaano badan, Xasan Qawdhan, Ilaahay u naxariisto, abwaanada la saaxiibka ahaa.
Aad iyo aad.
Shaanshaan la ii qaad, dhakhtarada shisheeyuhu ila shiray dhammaantood. Waa tabtii u geeriyooday, waa dariiqu maray isagoo caafimaad qaban dhaqamin buu annaga halkan naga tegey. Kenya xanuun kasii bilaabay isagoo dhoofaya, Yurub oo dhan baa la mariyey. Waa dhakhtaradii shisheeyuhu ila shiray dhammaantoodii. Cabdi Tahliil kale, jirjirkiiyo dartaaban jeegada waa allaa jalkii qaadan waayey. 11 sano, 12 sanood buu baarays ahaa.
Digfeer oo kale.
Digfeer oo kale. Waxaad mooddo bahaloon bilaadan may qabin, bogga igama haystaan. Dhakhtarkiina Hargeysa ugu dhintay. Yacnihii
Inta badan carabku.
Faysal Cumar oo kale, sidii geed ku yaal bankii geriyaad, goonidu waa mid laygu talagalay. Siduu gooni u ahaa oo keli u ahaa, bilaa reer iyo bilaa ubad ahaaba dhintay.
Cabdiqaadir Sanka oo kale.
Cabdilqaadir Sanka oo kale.
Safar baa la
Safar baa la tegayaa oo Cabdi Aadan Xaad lahaa.
Aad iyo aad.
Yacnihii
Inta badan carabku waa qalin baynu odhan karnaa.
Waynu odhan karnaa.
Aad iyo aad.
Waynu odhan karnaa.
Oo qofku wuxuu u badan yahay unbaa noloshiisa saamaysa.
Midda kale, aniga lafteydu heese aan sameeyey baa jira oo iyada oo abwaana fadhiyaan aan sii duub. Ereyo badan oo laygu qabsaday oo waan ka saaray.
Waan gartay.
Hees la yidhaahdo Sasabo waxaa igu jirtay wedkiisa hay iga dhigay, waan jacaylka ninka la yidhaaho iyo mushkiladihiisa kaga hadlayey. Adigoo wanaajiyo, raaligeliyo, wuxuu ku weydiiyeyba doonay buu haddana isagu wuxuu kugu abaalgudayaa inuu mar walba meelaad ku dhimato uu kugu abaalgudo. Waxaa kaloo ku jirtay geeridii jacaylka.
Geeridii jacaylka. Cajiib.
Waxaa ku jirtay geeriyaad. Saddexdaa heesoodaan sii isku maalin duub. Ilaahay ha u naxariisto Ibraahim Baashe Ibraahim Waraabacde. Ilaahay ha u naxariisto Jaamac Riyo. Ilaahay ha u naxariisto Busi oo kabanka ii tumayey, Maxamed Maxamuud Cige Jaamac, Cumar Ismaaciil Gabas oo aan Ingiriis ku ogaay oo nolol ku ogayn oo halkan ka salaamaya. Abwaanada fadhiyey xaadirkaa ka daabaan ayuu ahaa.
Aad iyo aad. Haddaynu dib ugu noqono dhankii halgankii dib u xoreyntii dalka, maadaamood ka mid ahayd da'yartii xilligaa hubka qaadatay, dagaalamaysay, xoreynaysay dalkooga, heesaha heestaad ugu jecleyd ee adigu marka aad qaato aad dareemi jirtay marxalad kale heesta ahayd?
Laba heesood.
Haye.
Labada maxaad nooga qaadi jiray?
Waa gartay.
Sida uu beri dhowto nin abwaanahoo reer Garoowe ahi oo raggii berigaa halgankii ku jiray oo jabhaddii kale SNMta ka horreysay ka mid ahaa uu duubay ereyada isagaa lahaa labadaba suu sheegayo. Mid waa Tolay reer Hargeysow, miduna waa Soomaalidu ma hurudaa. Mar qalbigay kama bixi jir, waan xafidsanaayo anuu iska soconayo yaroo ciyaalaan iska qaadi jiray moogta.
In yar naagu luuqe.
Soomaalidu ma hurudaa.
Ma qirooday.
Wallahi waa qirooday, wallahi. Weli sidii bay hurudaa Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Hadday kala tegeyso, hadday isu tegeyso, meel u bed qabtaa ma jirto. Weli sidii bay hurudaa oo ay danteedii guud iyo nolosheedii uga hurudaa. Wallahi waan isbedelay. Gobolladii oo dhan buu tirinayaa. Wuxuu sheegayaa gobollada inta dagaalka lagu hubeynay gashay iyo inta weli iska huruda Ayuu tirinayaa.
ayuu tilmaamaya.
Haa. Hargeysa xornimadeed cidna kuma halayse, heryadii ma diideen, dagaal ma hub qaadin, oo halkan uu hirayey hal adayg ma yeeshin. Nugaalina halkeedii ma u helan tahayo, togdheero ragraga helay mays hareere joogaan, horarkiyo waraabi ma ka soo horjeedaan. Hanadadii sanaagiyo bari kuma habboonayn, dhiga hadal sarbeeblihii, yacni inaan u yeedho. Maxaa helay, maxau hadhay, haatan dhowranayaan hediisadu maxay tahay?
Cajiib.
Mudug heerkii laga rabay kama soo hagaagini, ma inay habsaanto howlgabtaan ku tiriyaa. Hiraaniyo Bakooliyo Bay oo lama huraaniyo
Roba.
Shabeelloo la hodeeyo, hindisaha hurmuudkii Kismaanyadii aan hedhi jirin, iyadoo hoote iyo qori dhallinyaroo ku helan tahay, hashoodii irmaanayd miyaa lagu halgaado, iyagoo hamuun qaba weli lagu hormaalaa. Hadda iyo danteennuna hawraartu laba ma leh, kii ka hadhi lahaa iyo kii ungurigu leexshee hoogaanshii liquntow. Xisbiga heegankiina
Hay, halkiisuu kaga jira.
Haa, guusha wuu hadhaya.
Cajiib.
Laygu dhalayo hoygiyaan ku ababiyo magaalada Hargeysiyo hanadada ku noolaan la halmaali jirayo, hadal iga dardaarana aan idin hormariye, hareedkiiyo garhkiiba hamashiigu baxayo, ciraday hadhgeliso Halhaleel tallaabada horee uma dhaqaaqo, dhalin lama horsheeyo, halka lagu caweeyiyo haasaawihiina daayey. Ilaahu naxariisto Maxamed Mooge Liibaan.
Aamiin yaa Rab.
Waan ooyey markii geeridiisa laga soo sheegay. Markaa ina yar baan ahaa, 94, 84kii bay ahaydoo.
Xilligaasoo kale waxay ahayd.
Sanadkan 10 jirsaday bay ahayd sanadkaas, sanadkan 10 jirsadaydo aan qoryaa u safeeyo jabadiyo. Adigoo akhirkii dhaawaca anigoo xidha oo nin weyno qorigana lagu haleeyaya ayaa dalku xoroobay. Mujaahidiintii iyo fanaaniintii iyo ummaddii kale ee reer Somaliland marka hore waan u ducaynaya, marka dambena islaamka o dhan baan u ducaynayaa, intaan garanaya intaanan garanaynba. Waan isbedelay wallaahi.
Wallaahi Maxamedow, horta taariikhda haddii dib loo jaleeco ama dib loogu noqdo caqabadii iyo xanuunkii badnaa ee wadanka loo soo maray, waxbaad moodaaba inaan in badan aanay ogeyn kuna baraarugsanayn dhibaatada iyo dhaawaca iyo rafaadka loo soo mutay xoreynta dalka. Haddii aynu dib ugu laabano dhankeenii sugaanta iyo fankii hore.
Sugaanta Kusoo noqo.
Aad iyo aad.
Sugaanta kusoo noqo.
Iyo fankii hore hadda talo dee codkaagii waaban ka helay Maxamedow. Waxaan u malinaya inaan taariikhdaba intaa goobo dhanka heesuhun kuraa, bal hees kale iisoo qabee. Hadda hal hees oo bal xoogaa aynu kaga soo kabadho caqabada aynu galnay iyo xoogaaga murugada ah maad inoo soo qaban oo Codsiga ah.
Waa si wacan. Bushaare, waa si wacan. Horta fankii hore muu ahayn iska dheh.
Sax.
Qofku markay erayadu kusoo dhacaan, marka hore isagaa imtixaan iska qaadi jiray.
Sax.
Dhalinyarada qaar baa waxay u yaqaaneen sugaanta in la barto oo qoraal iyo wax lagu barto maaha.
Aad iyo aad.
Sugaanta carabkaaga ayaa miisaankeeda ku baraa. Waa markaad af Soomaaliga naxwiisa taqaan.
Aad iyo aad.
Ereyga markaad tidhaahdo, wuxuu kuu sheegayaa inuu buuxiyey xubintii godkan uu lahaa iyo inuu wax ka dhiman yihin iyo in dheeraad uu leeyahay buu kuu sheegayaa.
Sax. Waan gartay. Haye, maxaa lagu kala aqoonsan karaa marka?
Waxaa lagu kala aqoonsan karaa iminka haddaan ku idhaahdo maxaan tala meel ka dayey ee haddaan ku idhaahdo talaan ka dayey meel,
Way kala duwan.
Way isku erayun hadda.
Had aad iyo aad.
Laakiin maxay u kala duwan yihin?
War naxwaha.
Dhihitaanka say u dhacayaan bay kala duwan yihin.
Aad iyo aad.
Talaan meel ka dayey iyo maxaan talo meel ka dayey waa god. Sida af Soomaaliga u qormo uma qoranto suugaantu, si kaloo ka duwan bay u qorantaa.
Ayay u dhigantaa.
Maxaan
Tala meel ka day, tala meel ka day.
Markuu ku yidhaahdo, imise xaraf buu qoray markaa?
Haddaan dib ugu noqdo.
Waa lix xaraftii.
Lix xaraf.
Ma adi aa khalaysiyatay, xaadi baa laba aa qaadatay, m bay kusoo xidhantay. Iyo maxaan waa kala duwanta.
Aad iyo aad.
Waa hadda waa isku eray.
Waa isku eray. Marka ereyadaasaa
Marka imika markaad aniga warqadii soo qorayso, anoo hawd ku nool oo gaari igu soo dhibayso, maxaan saa saasoo baad odhanaysaa, laakiin maxaan odhan maysid.
Sax, marka saasay ereyadu ku kala duwan yihiin.
Saasay u kala duwan yihiin. Af Soomaaliga dhihiddeeda iyo dhigisteeduba waa ka duwan yihiin suugaanta.
Way kala duwan yihiin. Waa gar.
Dhalinyaradan kula jaamacadahan kusoo qalin jirayna ma yaqaaniin. Marka war waa dad lunsan.
Aad iyo aad.
Way kula yaabeen imika dad tao bal qor. Wuxuu iska qorayaa maxaan ha qorin maaha, maxaane maxaan baaban ku yidhi maxaan talo meel ka deeyey. Markay dani maaha tidhi ku laabtay halkan ka deeyey. Markay dani maaha tidhi weydiiyey qof meel ka deeyey. Markay tani maaha tidhi weydiiyey mid qof meel ka eegda.
Cajiib.
Ereygaa qura sideed buu ka dhigay tuduc.
Ayaa intee soo noqnoqonaya? Sax, waa hees markaa.
Deme waa maansadii Dabahowan ee Maxamed Ibraahim Warsame Siciid Hadraawi.
Sax sax.
Waa maansada wuxuu ka dib tiriyey iyo wuxuu ka hor tiriyeyba ay dhammaanba adduunyada buu ku soo koobay ku jirto.
Aad iyo aad.
Dhaqan iyo diin, colaad iyo nabad, doog iyo abaar, dad iyo duunyo, waali iyo miyirqab, muxuu ahaayey, sabool iyo hantiile, adduunyaba, xayawaan iyo bini aadan.
Ay isku soo Cajiib.
Taasi kusoo koobayba. Markaa walaal, suugaantu markii hore iyadoo qofku tayskaas ka qaada, haddana markuu wax arko inuu wax sameeyey, dee cid buu la wadaagi jiray, waxaan jiray, bal waxaan la eega.
Aad iyo aad. Sax.
Ciddaasina may xaqiri jirin intuu yahay, intay u sheegaan bay wixii kaabis u baahan yihiin ugu dari jireen.
Ay ugu dari jireen.
Haddii aan wixii waxba ahaynna, ay odhan jireen kuguma jirta adiga laabtaada, waxna abuur weeyaan ee barasho maaha.
Haye.
Laabtaada xog kuma jiraan. Wuu ku qanci jiray qof dii qaniico lahoo xishoonaya buu ahaa.
Aad iyo aad.
Iminka qofkii kacay, muxuu ahaa, macawistaaga dhacday buu laami isla taagaya, markaasaa qaaran leeyihin waa hees iyo waa eray.
Aad iyo Hees iyo jacayl u kacmeedho.
Ha, marka waxa weeyaan xitaa iminka qofka haddii lagu yidhaho ma heesi karaysid, wuu kula yaabayaaba.
In la xasiibo.
Dabeedna wuxuu u tegayaa mid isagoo kale ah oo intuu kombyuutar hor fadhiistay isugu kabkabaya odhan war wax la isku kabkaba suugaan ma noqdaan iyo heestoone.
Qabashadii iyo waxaan jirin maxay ahaydeen joojintii.
Haddii damiirkaa joojiyey wax.
Aad iyo aad.
Marka markii teataradii iyo hoggaankii burburay suugaantu, carruurtii
Suugaaniba kamay dambeeyin.
Kamay dambeyn qoladii markii xidhiirkaasi go'ay, carruurtii iska dhaqaaqun bay is yidhaahdeen, isma dhaamaan ka la xamaynaya, ka erayada odhanaya iyo ka muusiga tumaya.
Aad iyo aad.
Lacag baan ku siinayaa. Dhallinyarada iminka joogtaaba
Waa saas.
89% ama 99 ba dheh, haddaad i tusto hees intu ridam ku bilaabanto, ridamkeedu sida loogu raaxaysanayo uu dhammaado, markuu saddex jeer ridmadu dhacdaba kor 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 kor, ma waxaa saafana ka muusishinka sheeganaya.
Ku dhamaado.
Haddaad i tusto lix heesadoo aad lixankoodu kala duwan meel jaha tahay oo dhallinyaradu iminka qaado, ma jiraan.
Maxamed, horta wax badan baa isbedelay oo waqtina waqtigii hore ma aha. Noloshuna hadda sidii hore ma aha, oo in badan oo de waqtiyadii hore iyo maxay xaaladihii la taagnaa iyo xataa maxay ahaydeen hadalka oo kale, maxay suugaanta oo kale, fanka oo kale, xilliyadii ay joogtay hadda midna ma taagna. Waqtigaana waxaad waqti inta badan gacanta lagu hayo oo waqti la gelinayo, dadka la kala xulanayo oo dee qofku uu leeyahay qabasho, laakiin hadda nin waliba de isagaa is wada.
Maaha waqtiga, laakiin waqtigu waa cadceeddaa soo baxaysa dhacayso, dembi ma leh ee amarkii Ilaahay siiyey fulinaysaa.
Hay, marka maxaa isbedela odhan karnaa?
Dembigu waa innaga.
Waan gartay. Bulshada isbedeshay markaa.
Bulshada weeyaan ee waqtiga maaha. Dadku waa waqtiga bay ku odhanayaan, maaha waqtiga. Waqtiga maaha, qofka ayaa lumay.
Waa hagaag. Bal haddaba codkaagii macnaa hal heesoo qaraamiyo xoogaa yara jiboode, Maxamed.
Halkan Ilaahay ha u naxariistee cod Cabdilaahi Qarshe lahaa oo Carwo la yidhaahdo ayaan idinku sii sagootiyayaa barnaamijkeenna.
Allah yarxamo. Waa hagaag.
Erayada laakiin anigaa leh.
Sax, cajiib.
Ereyada qaraamka anigay soo dhex mareen, waxaa malihii dee Ilaahay uu amar unbii siiyaa, waxbay dhex mareen.
Aad iyo aad.
Ereyadaasi anay soo dhex mareen.
Waan gartay.
Laakiin codadka qaraamka codba uma doonto, dee kaydka ii dhigeen.
Ma soo qaata.
Allah u naxariistee intooda noolla Ilaahay caafimaad siiya ayaan Ayaanan dhammaynaynba markay qaraam tahay oo qaraamka way arra tireen.
Aad iyo aad. Sax.
Markaa Carwan iyo ereyadii anigu aan jacaylkayga xaqa ah kula hadlay ayaan idinku sii sagootiyaya insha Allah.
Soo qaada. Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay. Bal aan wada dhegeysano.
Xubbigii noloshan u xiisa qabay, xabiibi adiga xusuus mudane, xabiibi adiga xusuus mudane, xiskiyo qalbiga ku xaadiriyo, xurmohoy midan xeeriyaa tahay, xurmohoy midan xeeriyaa tahay, dhammaan xididadan wadnaha ku xidhimiyo adaha xabadkiyo ku yaal xuduntii, adaha xabadkiyo ku yaal xuduntii. Jacaylkaygiina halkan wuu iga daawan doonaa hadduu nool yahay.
Cajiib. Jacaylkaagii kusoo saar.
Wadahadalay baan ku yidhi, wadahadalay jacaylkayga.
Warba waa loo dhameeyaan malayna, jacaylkaaga waad u dhamaysay. Waa hagaag, waxaan soo gaarnay guntiiyo gabagabadii barnaamijkii xiisaha badnaa ee waraysigaanu kula yeelanay Maxamed Saleebaan Axmed oo isku bedelay barnaamijkii codka talmoonaayo oo haddana heese bilaamiisig iyo qisooyin badan aanu isdhex wadnay. Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa waqtiga wanaagsan ee munaasibka aadna siisay iyo sidoo kale sida quruxda badan leh eed nagala qayb qaadatay borogramkan.
Waa mahadsantihiin, aniguna waa idinka mahad celinayaa kulanka aa inoogu tala gasheen, igu soo ajiibteen iyo wakhtiga dheer ee aa marra iga qiiraysiiseen, marra iga qosliseen, marra yacnii idinka laftiina wax iga kiinbaxeen.
Aad iyo aad.
Ila qofka bini aadanka ahi aqoonay ku bogan waaye, heesaynu soo marray bay ku jirtaa oo hanuuniya leeyahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aqoontu subaxii walba waa kow, subaxii walba wax cusbaad arkaysaa.
Waa ko. Aad.
Adigoo maanta igu kaa horreysid.
Aad iyo aad, waa run. Anigana sidoo kale Maanta igu kaa horreysay welibana.
Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Dhammaantiin Shaqaalihiina iyo TV-ga Skyba dee waana wada joognaa, wax badan baynu soron doonaa insha Allah.
Insha Aad ayaan ugu faraxsanaya anigu runtii inaan maanta borogramkan quruxda badan leh ama barnaamijkan dheer aynu wada qaadano, sida oo kale aad qisooyin kala duwan, walow aynaan kala dhammaanayno dee taariikhahaaga iyo sidoo kale xogaha badanaad haysaa ay kala duwan yihiin, Maxamedow, balse insha Allah waxaan rajaynayaa mar kale inaynu dib u kulmi doono oo aynu qaybo kale aynu maxaa ahayde soo bandhigi doono ama aynu la korfeyn doono bulshada. Waa hagaag daawadayaal, waa anigoo Bishaare Cabdi Jaamac Xilo Janno, Sky Cable TV. Kulanti dambe.